Way, waxaad sheegtaa caasimadda dalka Greega.
Haddaan isku dayo waxaweyaan Athens.
Waa hagaag, way garatay, hambalyo ayaan leenahay. Waa caasimadda dalka Greega, waa Athens. Hambalyo. Maxaad la naxsanayd?
Dabcan.
Ya.
Waxaan is lahaa dee meelo miyiga iyo waxbay kuma soo kordhaysaa, ciyaal magaalada ku dhashan ahayn.
Way, marka waxaa isle su-aal adag baa la weydiin doonaa. Laakiin diinta saas ku tihin?
Aad baan isku fiicanahay.
Waa isku fiicantihin. Waay, annaguna guul baan ku rajaynaynaa maadaamaad iskuulkii isku diyaarinayso dugsigii imtixaanaadkii sare. Hambalyo mar kale.
Insha Allah, thanks.
Waay walaal, mahadsantay. Su-aashan waxay ku odhanaysaa sanadkee buu dhacay dagaalkii Caynu Jaaluud ee lagaga adkaaday ciidankii Tataarka?
Waxaan malaynaya inay tahay 1820kii. Adigu waa kunkii soo maha?
Isku day, waa hal su-aal iyo hal hadiyad.
1800 ma malaynaya buuraha.
Hagaag, waad mahadsantahay maad. Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel walbaad joogtaan, ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkeeni su-aalaha Ramadaanta ee hal su-aal iyo hal hadiyad oo markana idinkaga imanaya dugsiga sare ee Maxamed Mooge ee magaalada Hargeysa. Barnaamijka waxaa taabagelisa islamarkaana halkan dadka hadiyada ku guddoonsiin doonta shirkadda korontada ee Tech amaba Telesom Electricity Company. Barnaamijkuna inta badan waxaanu ku soo qaadanaa inaanu tagno goobaha aqoonta, gaar ahaana dugsiyada iyo jaamacadaha ee ku yaala magaalada Hargeysa iyo nawaaxigeeda. Marka hore walaal waan kusoo dhaweynayaa, kusoo dhawow barnaamijka su-aalaha Ramadaanta ee KF Media oo ay taabagelisay shirkadda korontada ee Tech. Magacaaga adigoo ku bilaabaya, soo dhawow.
Ugu horreyn magacayga waa Sakhiye Maxamed Xasan, waan ku dhowahay barnaamijkan quruxda badan loogu talagalay ardayda.
Wagaag, iskuulka galaaskee baa tahay? Waxaanu joognaa iskuulkaagii Maxamed Mooge.
Waxaan ahay form 2.
Wagaag, waxaan ku weydiin doonaa su-aal dhinaca taariikhda ku saabsan. Waxaad sheegtaa idaacaddii ugu horreysay ee af Soomaali ku hadasha dunida oo dhan.
Idaacadda ugu horreysay ku hadasha af Soomaali. Waxaan filayaa haddaan isku dayo adduunka o dhan maca dunida o dhan miya? Su-aashaas way ka maqantaa filaya, hadda ma hayo jawaabteeda.
Waad mahadsan tahay, maad garan. Marka hore walaal waan kusoo dhaweynayaa, magacaaga adigoo ku bilaabay, kusoo dhawow barnaamijka su-aalaha Ramadaanta. Waxaanu joognaa dugsigaagii Maxamed Mooge. Horta galaaskad?
Waxaan ahay 4. Waan ku dhawahay, magacay waa Ixsaan.
Way Ixsaan, su-aashan waxay ku odhanaysaa sanadkee buu dhacay dagaalkii Caynu Jaaluud ee lagaga adkaaday ciidankii Tataarka?
Waxaan malaynaya inay tahay 1820kii. Adigu waa kunkii soo maha?
Isku day, waa hal su-aal iyo hal hadiyad.
1800 ma malaynaya buuraha.
Hagaag, waad mahadsantahay, maad garan. Walaal waan kusoo dhaweynayaa, marka hore magacaaga adigoo ku bilaabaya.
Bismillaah, magacaygu waa Roodo Faysal Maxamed.
Wagaag, Rooda, iskuulka galaaskate?
Form 4.
Way, sanadkan imtixaankii mau diyaar garowday dugsiga sare?
Haa, si fiican.
Way, anaguna guul baanu kuu rajaynaynaa. Waxaad sheegtaa, su-aashani waa su-aal dhaqanaa, waxaad sheegtaa saddex waxyaabood oo geela ku ah, maxaan ku dhahdaye, qurux u ah, dadkana ceeb ku ah.
Waxa weeyaan kuruska iyo habeedda iyo kuruska, habeedda.
Aan mar kale kugu celiyo, waxaad sheegtaa saddex waxyaabood oo geela qurux u ah, dadkana ceeb ku ah.
Waxa weeyaan kuruska, habeedda iyo faruurta.
Waa hagaag, way garatay. Hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waanu kusoo dhaweynaynaa mar kale.
Haye, waa mahadsantihiin idinkuna.
Waa tahay, halkan waxaanu kugu guddoonsiin doonaa hadiyad amaba abaalmarin ay kugu tala gashay shirkadda korontada ee Tech. Waa hagaag, Rooda Faysal waxay noqotay gabadhii ugu horreysay ee ku guulaysataa qeybteenna maanta ee barnaamijkeena su-aalaha Ramadaanta ee hal hadiyad iyo hal su-aal oo idinkaga imanayay dugsiga sare ee Maxamed Mooge magaalada Hargeysa. Iga guddoon hadiyaddan oo ay kugu tala gashay shirkadda Tech. Dareenkaaga?
Dareenkayga wallaahi waan faraxsanay.
Waay.
Maasha Allah.
Insha Allah anaguna guul baan ku rajaynaynaa maadaama tahay ardayad dugsiga sare form 4 isku diyaarinaysa imtixaankii sanadkan. Guulaysa baan ku leenahay.
Insha Allah.
Wahagaag walaalo, marka hore magacaa soo dhowow.
Bismillah, magacaygu waxa weeye Ikhlaas Cabdiraxmaan Koosaar, waana dhowahay.
Waayahay Ikhlaas, sidee baad isku tihiin dhanka juqraafiga iyo weliba taariikhda iyo diintaba?
Iska normal.
Wahagaag, iskuulka galaaska tay?
Form 2.
Form 2. Waay, waxaad sheegtaa caasimadda dalka Greega.
Waa Turis.
Aan mar kale kugu celiyo, waxaad sheegtaa caasimadda dalka Greega. Waad mahadsan tahay, maad garan. Wahagaag walaal, marka hore waan kusoo dhaweynaya, kusoo dhawow barnaamijka su'aalaha oo ay taabagelisay shirkadda korontada ee Tech. Magacaaga ku bilow.
Magacaygu waa Marwo Ismaaciil Muuse.
Waay Marwa, iskuulka galaaska tahay?
Form 3. Form 3.
Wahagaag Marwa, waxaad sheegtaa idaacaddii ugu horreysay ee dunida oo dhan ku hadasha af Soomaali.
Radio Hargeysa.
Wahagaag, way garatay Marwa, hambalyo ayaan leenahay. Idaacaddii ugu horreysay ee adduunka ku hadasha af Soomaali waxay ahayd Radio Hargeysa. Wahagaag daawadayaal, qaybtanna qofkii labaad ee ku guulaystay waxay noqotay Marwa oo garatay idaacaddii ugu horreysay ee af Soomaali ku hadasha, iyadoo ah Radio Hargeysa. Waxaana ay ka mid tahay ardayda dhigata dugsiga sare ee Maxamed Mooge magaalada Hargeysa. Iga guddoon hadiyaddan oo ay kugu tala gashay shirkadda korontada ee Tech. See dareenkaaga?
Waan kaa guddoomay walaal, waanad mahadsantihiin. Waan ku faraxsanahay dee barnaamijka.
Aad baad mahadsantay. Waa hagaag walaalo, marka hore waan kusoo dhaweynayaa, magacaaga ku bilow.
Walaa magacaygu waa Nicimo Khadar Xasan.
Waay Nicimo Khadar Xasan, ee iskuulka galaaskate?
Form 4.
Form 4. Waay, ma u diyaar garooday imtixaanaadkii dugsiga sare ee sanadkan?
Aad iyo aad.
Waay, annaguna guul baanu kuu rajaynaynaa, waana kugu soo dhaweynaynaa barnaamijka hal su'aal iyo hal hadiyad. Waxaad sheegtaa sanadkii la fara yeelay ee sekada la bixiyo iidda bisha barakaysan ee Ramadaan.
Sanadii labaad.
Waa hagaag, way garatay, waa sanadii labaad ee hijriga. Waxaana halkan ku guddoonsiin doonaa abaalmarintii ay ugu tala gashay shirkadda korontada ee Tech. Hambalyo. Waa hagaag daawadayaal, weli waxaanu ku guda jirnaa barnaamijkeenii su'aalaha Ramadaanta. Waxaana su'aashii saddexaad amaba hadiyaddii saddexaad ku guuleysatay gabadhan oo ka mid ah ardayda dugsiga sare ee Maxamed Mooge. Magacaaga mar kale adigoo igu celinaya, bal ka waran dareenkaaga mar haddaad guuleysatay?
Wallaahi aad baan dee u deganahay, marka hore aad baan naxsanaa.
Waay, maxaad la naxsanayd?
Dabcan
Ya.
Waxaan is lahaa dee meelo miyiga iyo wax bay kugu soo kordhaysaa, ciyaal magaalada ku dhashaan ahayn.
Waay, markaa waxaa isle su'aal adag baa la weydiin doonaa.
Aa.
Laakiin diinta saas ku tihin?
Aad baan isku fiicanahay.
Waa isku fiicantihin.
Aa.
Waay, annaguna guul baan ku rajaynaynaa maadaamaad iskuulkii isku diyaarinayso dugsigii imtixaanaadkii sare. Hambalyo mar kale.
Insha Allah, thanks.
Waay walaal, mahadsantay. Asalaamu calaykum. Marka hore walaal waan kusoo dhaweynaya, kusoo dhawow barnaamijka su'aalaha Ramadaanta ee KF Media, islamarkaana ay taabagelisay shirkadda korontada ee Tech. Waxaad sheegtaa sanadkii uu dhacay dagaalkii Caynu Jaaluud ee lagaga adkaaday ciidankii Tataarka.
Wuxuu dhacay 658-kii hijriyada.
Waa hagaag, way garatay. Magacaagii igu celi mar kale.
Magacayga Cali Maxamed Xasan.
Waa hagaag, Caaliye Maxamed Xasan iyaduna way garatay, waxaanay ka mid tahay ardayda dugsiga sare ee Maxamed Mooge. Caaliya, iskuulka galaaskatay?
Waan tuubanahay.
Waa hagaag, hambalyo Caaliya. Halkan waxaanu kugu guddoonsiin doonaa hadiyada ay kugu tala gashay shirkadda korontada ee Tech. Waa tahay daawadayaal, mar kale Caaliya waan ku hambalyeynayaa. Dareenkaa ka waran?
Insha Allah waan ku faraxsanahay tartankan inaan ku guuleysto. Ilaahay baan u mahadnaqayaa.
Waa hagaag Caaliya, hambalyo. Waxaan rajaynaynaa aqoonta bartaasi inaad kasii kordhiso, annaguna waan ku faraxsannahay inaad garatay, weliba aad hadiyad ku guulaysatay. Hambalyo.
Insha Allah waa mahadsantihiin baan idin leeyahay dhammaan KF Media.
Waan ku soo dhaweynayaa walaalo, magacaaga adigoo ku bilaabay, soo dhowo.
Waan dhawahay walaal, magacayga waxaa Najmo Maxamed Maxamuud.
Way Najma, iskuulka galaaskate?
2A.
Way, halkan waxaanu kugu haynaa su'aal, waa hal su'aal iyo hal hadiyad. Haddii aad garatay, hadiyad baad halkan kala dhaqaaqaysaa ay kugu tala gashay shirkadda korontada ee Tech. Bal ka waran dareenkaaga, ma is leedahay maanta guusha halkan adiga way kaa raaci doontaa?
Insha Allah.
Way, waxaad sheegtaa caasimadda dalka Greega.
Haddaan isku dayo waxaweyaan Athens.
Waa hagaag, way garatay, hambalyo ayaan leenahay. Waa caasimadda dalka Greega, waa Athens. Hambalyo. Walaalo, ka waran dareenkaaga? Waxaanu ku guddoonsiinaynaa hadiyad ay kugu tala gashay shirkadda korontada ee Tech. Bal ka waran dareenkaaga?
Dareenkayga waxa weeyaan in aad u faraxsana.
Haye.
Maadaama su-aasha gartay.
Maadaama aad garatay. Waayo, anaguna hambalyaan ku leenahay.
Haye.
Waan ku soo dhaweynayaa, magacaaga adigoo ku bilaabaya, soo dhowow.
Waan dhawahay, magacaygu waa Malkhayr.
Way, Umulkhayray, waxaad sheegtaa magaca caasimadda dalka Burkina Faso.
Su'aashaas ma hayo.
Isku day mar kale. Waa dal ku yaala qaaradda Afrika. Waad mahadsan tahay, maad garan.
Idinkaa mudan.
Waa hagaag daawadayaal, intaasi ayaanu ku soo koobaynaa qaybtan oo ah barnaamijka su-aalaha Ramadaanta KF Media TV, islamarkaana hal su-aal iyo hal hadiyad oo markana idinkaga imanaya dugsiga sare ee Maxamed Mooge ee magaalada Hargeysa. Tan iyo intaanu ku kulmi doono qaybta tan xiga, waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo salaamu calaykum, Ramadaan kariim.